Soomaaliya waa dal masaakiin ah, waxba aan haysanin. Waxaa saameeyey dagaalo sokeeye iyo abaaro aad u fara badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay kaalmo, balse maaha in laga faa'iidaysto dhibaatada ay haysato. Dowladda Turkiga oo hogaaminaya Rajab Tayyip wuxuu dhabarka ka jebiyey Soomaaliya si muuqato si aan muuqanin. Wuxuu maalgashtay Soomaaliya. Inta badan dhaqaalaha Soomaaliya asaga ayaa qaataa, kan kasoo galo airportka iyo kan degedda. Mar wuxuu yidhi badda Soomaaliya ayaa ka ilaalinaa burcadbadeedka. Wuxuu xaaluufsanayay kheyraadka badda ku jiro. Mar wuxuu yidhi shidaal ayaa qodaya Soomaaliya oo been ah. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan xalinayaa muranka khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, arrinta ku saleysan badda. Wuxuu siiyey Itoobiya badda Soomaaliya. Masaakiinta Soomaaliya xaqooda ayuu duufsaday, waayo arrintaas Erdogan waxay ugu jirtay dan iyo macaash.